Horaa joogay, waxaana yimi Jawkar, nin kaftama, dhalinyarada telefoonka u dira, qof waliba bartu joogo ku qaraacaya, isku duuba, fahanka siyaasadeed uu aada u dheer yahay. Waa ninkii ninkan garanaysaan, Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal, oo Somaliland Alxaag Axmed Siiraanyo yidhi dalka waan ka dhoofo, dib igu soo noqon maayo. Isagoo mooshinka ka keenay ee yidhi Cigaal baan mooshin ka keenaya, dirqi kaga badbaaday Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal, haddaan taariikhda idiin sheego. Marka taariikhdiisa siyaasadeed waxay ku salaysan tahay dhoolla caddayn, waxay ku salaysan tahay tuumbaraac iyo dustus, waxay ku salaysan tahay taariikhdiisa siyaasadeed inuu u baahan yahay ka yar, ka weyn, islaanta, qof walba uu bartiisa ugu gelayo. Xataa dadka miidiyaha telefoonaduu dirsadaa, oo waa nin dustus badan, goob kasta iyo goob wakti kasta uu taagan yahayna waa nin ololo ku jira. Maalin wata waxay dhegaysanayseen waa dabeecaddiisa, isagoo idinkala hadlaya in dadka siyaasiyiintu ay baahan yihiin, inuu masaajid galay oo markuu salaamo naqsaday uu yidhi waar hoy, gaari baan buur ka saaraya. Uu dibadda u baxu, kabihii xidhay, uu mid kala qabtay, uu yidhi hooy, gaari baan dibadda ka saaraya. Mu'adinkuu maraya, imaamkuu maraya, masaajidkuu maraya, inanta yaree laamida xaadhaysuu maraya, ka maqaxida shaaxa ku cabiyuu maraya, siyaasiguu maraya, suldaankuu maraya, kii dhaqaalaha ayuu tegaya. Siyaasadda waa activist plus political campaignist, waa nin culus. Markaa horta Xaashi waa ninka aa garanaysaa. Xirsi Xali Xaaji Xasan waa nin dabcan aqoon-yahana, mayal adag, karti adag. Inta badan dadku waxay ku xantaan in adadeygari ku jiro, laakiin waa xagga deganaanshaha, political stabilityga iyo farsamooyinkiisa, character gaara ayuu isaguna leeyahay. Inta badan waxay aada isugu xidhan yihiin waaweynka dal iyo dibadba isagu, inkastoo dee iminka dan laftiisa, isaga laftiisuna uu tuumbaraacayo oo siyaasadii ku salaysnayd dadka gudihiisa uu qayb ka noqonayo. Labadaa nini markaa waxay isku soo kordhiyeen laba khibradood oo kala duwan, laba character oo kala duwan. Waa guddoomiyaha xisbiga Ka iyo guddoomiyaha xirsiga xisbiga Wadani ee Xirsi Cali Xaaji Xasan. Labada character ee meesha la isugu keenay guul baa ka dhalanaysa. Sidoo kale beesha ay kasoo jeedaan waxay ku midowday ayay macnaheed iyo tusaalaheed iyo farsamadeeduba iyadana dhigaysaa 99% in saaxadda siyaasadda ay 99.9% beelweynta Habar Jeclo isbeddel diyaaru tahay. Waa declaration cad oo taageerayaasha ay kala wateen labada dhinacba, iyaduna ay taasi tilmaamayso in maanta lagama maarmaan ay tiri beelweynta Habar Jeclo, oo ay cod dheer ku tiri isbeddel waa lagama maarmaan. Xaajiga Doctor Ciro samirka iyo dulqaadkiisu isaguna bartan kusoo gaadhay, oo runtii dhaliilo badan uu ka mutaystay inuu dulqaad iyo samir sameeyo, laakiin wuxuu u proof gareeyey minority-ga, dadka intii yarayd ee aan aaminsanayn siyaasadda samirka, diblomaasiyadda iyo daaha dabadiisa ku salaysan, that they are wrong, inay khaldan yihiin. Daah cad ayuu uga fayduu yidhi war waa khaldantiin, siyaasaddu waxay ku salaysan tahay samir. Waxyaalaha qaarkood wakhtigaa bedela, waxyaalaha qaarkoodna diblomaasiyad baa beddesha, waxyaalaha qaarkoodna waxaa beddesha in daaha dabadiisa laga shaqeeyo. Doctor Cabdiraxmaan waxyaalaha qaarkood wakhtiguu daayey, waxyaalaha qaarkoodna gacantiisu u daayey iyo caqligiisa, waxyaalaha qaarkoodna dadweynaha lalahaa talada ee wadatashiga iyo ummaddu hogaaminayay ayuu bartanka u dhigay oo uu dhex fadhiisiiyey. Saaxaddaa siyaasadeedna waa ta saaka keentay in siyaasiyiintii Somaliland majoritygna ay fadhido, qaar badan oo soo socdaana ay jiraan, xataa ururadii siyaasiyiin waaweyn oo ex wasiiro oo beelo fara badan runtii saamayn ku leh, oo beelahoodii ardaayadii kasoo kala jeedaan saamayn ku leh, oo cid waloo Somaliland leh ayaa waiting listka ku jirta oo la sugaya maalmaha soo socda. Wuxuu isugu keenay midaynta siyaasadeed ee laguu sheegayay. Saaxadda siyaasadda marka cid la midaynayo waxay ka bilaabmataa ummadda ciddii matalaysa inaad meel isugu keeni karto. Dad badan oo caqliga iyo philosophyga inta yar ka eega, waxaynu nahay ummad society oo oral society oo base ku base garaysan axdi dhaqameed, xeer jajab lagu dallacay oo lagu suugeeyey dimuqraadiyad. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa waag waagaha ka mid ah, Allah naxariistii jannaa ee bah ka waraabiya, ayaa wasiirkiisii wasiirada ugu qiimaha badnaa ayuu eriyey.
Saa la yidhi, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal wasiirkani wasaaradaha uu qurxiyaa, shaqadiisa uu ka soo baxay, wuu hagaajiyey. Wuxuu yidhi, ummaddaydani waxay ku salaysantahay nidaamka qabaliga, wasiir qabiilkooda qaban kara oo dalka iyo dibudhiskiisa iyo nabadgelyadiisa, qaybta nabadgelyada ila qaban kara oo reerkooda dib u fadhiisin karaa ayaan u baahnay, umaan baahnayn wasiir ka soo baxa wasaaradda oo siday tahay shaqadeeda oo qabta. Haddaa fahamteen? Marka ummadda aynu ku salaysannahay waa ummadda ku salaysan yay dhegaystaan ciddan, yay dhegaysataa. Weli maynaan gaadhin darajadii individualku iyo dimuqraadiyadda reer Maraykan iyo waddamada kale, lakiin waxaynu nahay ummad ku salaysan clan base politics oo farsamada ku salaysan. Ummadda reer Somaliland qabiilay ka koobantahay. Doctor Cabdiraxmaan wuxuu isugu keenay miiska uu fadhiyo iyo talada uu hogaaminayo midaynta shacbiga reer Somaliland, you name it. Waxaa soo socdaa, muxuu ahaaye, ina Samatar, waxaa soo socdaa Cabdillaahi Abubakar, waxaa soo socda siyaasiyiin hore, Ciise Muuse soo galay, waxaa soo socda Habar Jecloo dhamaystiran wataa barax iyo banaanka taagan, waxa kuwii Habarawal, Arab, de Ayuub, Gadabuursi, Fiqishini, de cid wal oo reer Somaliland hareerihiisa iyo dhinaciisa ayay fadhidaa oo ay runtii dee berber taagan tahay oo ay isugu keentay. Taas markaa macnaheedu waxa weeyaan waa qaabka ummadda loo mideeyo. Haddaa maqlaysaan, ninkii ummad qayb ka mida cadho ku hogaaminayey ama aragti ka duwan ku hogaaminayey, inaad adiga iyo isaguba isku qancisaan oo aad ku qanciso aragtidaadi iibinayso, that is what we call leadership. Hogaamini waa taa. Haddaa fahanteen? Mar haddii saaxadda siyaasadda iyo dadka ciddii matelaysay dhammaan xildhibaanadii reer Somaliland soo doorteen, Doctor Cabdiraxmaan majority-gii isagaa haysta, golaha guurtida majority-gii isagaa gacanta ku qabsaday, siyaasiyiintii beelaha kala matelaysay ee 4.5-ka ku fadhiisanayay, tusaale ahaan reer Somaliland ani yar idiin dhigo nidaamka axdi dhaqameedka ee saami qaybsiga 33-ka Ingiriiska ee ku salaysnayd axdi dhaqameedkii Somaliland, waa afar wasiiroo Garxajisa, afar Habar Jeclaa, laba Araba, afar Hartiya, afar muxuu ahaaye Ciise iyo Samaroona. Waa basic. Marka ummadda wasiiradeedii hore loo yeedhay, iyagu keensadeen ee caaqila keensadeen ee reera safka hore ugu fadhiyeen 4.5-ka, markay meeshan imaado, maaha macnaheedu isbeddel looma baahnaa oo dad cusubi idiinma imanin, laakiin ummadda ciddii matalaysay baa timi. Dadkii shalay ugu fadhiyey wasiirada 4.5-ka ah ee beele matalayay, ee representationka ahaa, ee odayaasha madax dhaqameedka iyo dhallinyarada iyo beeluhu ay hogaaminayeen, beritoolana laga yaaba inay madaxweyne u sharaxaan, waa dadka loo yeedhay. Dadka haddii la hayana, midnimadii Somaliland waa la hayaa. Shacbigana saaka 90% Doctor Cabdiraxmaan indirect way iyo direct wayba dadweynihii reer Somaliland meel buu isugu keensaday. Taa markaa waxay kutusaysaa in midnimadii reer Somaliland Doctor Cabdiraxmaan uu hayo. Siyaasadiisa kuma salaysna yaa shalay caayey, yaa soo shiiday, yaa iga soo horjeeday, yaa iga xanaaqsan, qofkani meel fog buu kaa taagan yahay, qofkani waa kaa durugsan yahay. Laakiin waa siyaasadda ku salaysan dhoolla caddaynta, farxadda, diblomaasiyadda iyo soo fadhiiso. Cabdiraxmaan wuxuu fahamsan yahay qofku waxa uu diidan yahay inaanu isagoo Cabdiraxmaan ahayn ee mabaadi iyo aragti lagu kala duwanaanayo. Taana waxaa la yidhahdaa diplomacy, in qofka lagu xaliyo wixii siyaasadda ahayd diblomaasiyaddii iyo daaha dabadiisa iyo dulqaadkii deganaashihii, halka siyaasadda saaxiibkeen ay ku salaysnayd xanaaqa, argoosiga, gocashada iyo hebelyihii soo gelin. Sidaasu beri igu yidhi beri. Cabdiraxmaan iyo siyaasaddiisu beri ma taqaano. Cabdiraxmaan iyo siyaasaddiisu waxay taqaanaa maxaynu wada qaban karnaa, maxaynu ku kala duwannahay, diplomacy. Waayo, ina Xaashi dee ninaan idinka sheekaynaya maaha, waa ninka isagoo xisbi urura dee saameyntan ogaa ku yeeshay golaha baarlamanka, xildhibaano ku dhex yeeshay golaha guurtida iyo baarlamankaba. Ninaan idinka sheekaynaya maaha oo magac miskiin lagama ahe, waa nin landheera Habar Jeclaa, kadalik Xirsi sidaas leeg. Ninka horta maanta yimi ee heshiiska wada galeen Xirsi ee ay kala saxeexdeen guddoomiyaha wadaniya, guddoomiyaha ururka Kaah, waa laba nin oo wax badan dhaqaajin kara marka maskaxdooda la isku daro iyo aragtidaasi ay philosophy ku wada shaqaynayso. Qodobka labaad ee meesha yaalla waxa weeye, haddaba yaa soo baxaya ummadda reer Somaliland?
Waxay eegaysaa ururo fara badan. Dabcan ururadaasi qaar fara badani waxay miitina la yeesheen, oo dee majoritygooda u badanay in xisbiga Wadani oo wadahadallo fara badan ay u socdaan, oo maalin ba inbaa idiin soo baxaysaa, oo majoritygoodu dee waxa weeye wadahadal bay kula jiraan. Haddaan laydiin sheegina dee daha dabadiisa ayay ka shaqaynayaan, oo guddigood horta way wada imanayaan intooda badani, oo waxay ka midaysan yihiin in Ciro la dhiso, deetana qaarka qof walibana hankiisa tijaabiyo. Laakiin saaxadda saaka la taagan yahay, ummadda reer Somaliland waxay aragtaa saddexdii xisbiye hore. Mid waa Wadani, midna waa UCID, midna waa Kulmiye. Saddexdaasi waxay ahaan xisaabtii qaranka ee 10kii sane mandate-ka haystay, dibidhacu uu ku yimi dee bilihii aynu soo dhaafnay, isagiiyo madaxtooyadaba mar la wada riixay, oo doorashadii madaxtooyada ka qayb galaya siduu dastuurku dhigayo inta ay haystaan leesankooda. Markaa leesankii madaxweyne baa doorashadii dib u dhigay, leesankana dib buu dee u dhigmay. Ilaa urur urur baa bedela, xisbi xisbi baa bedela, ururna urur baa bedela, sida sharciga iyo dastuurka Somaliland uu dhigayo. Madaxweynena madaxweynea bedela, oo taasi waxay ahayd qodobadii dastuuriga ahayd aynu isla wada garanayay. Saddexdaa xisbi ee soo hadhay waxay ka mid yihiin dee xisbiye qadiima. Dabcan xisbiga Kulmiye waa qadiim, Ucidna waa qadiim. Xisbigii Udub booskiisii waxa buuxiyey Wadani, oo idina waa garanaysaanoo isaguna waa xisbiga ugu da'da yar leh uguna saamaynta badan leh. Waana dee leadershipka iyo hogaanka hogaaminaya Doctor Cabdiraxmaan baa taa sababay inuu xisbigii ugu da'da yaraa noqdo, darajadana lasoo gaaro. Waxaa sidoo kale socdaa ururo dee fara badan oo jiray. Ururada ururka ugu weyn ee ugu saamaynta badani waa Kaah. Siyaasadda oo daraska ee aan faaliyaha ku salaysanayn ee falanqaynta ku salaysan waxay number one tahay oo ay number one hogaaminaysaa in xisbiga Wadani uu ku soo baxayo number one madaxtinimo iyo xisbinimo. Madaxtinimo halkaa inoo dhig, laakiin xisbinimo xisbiga Wadani wuxuu noqonayaa number one, xisbiga koowaad ee codkiisu biduuni shaki uu yahay. Qorta oo qof walowba meel sii dhigo, haddaad maqlaysaan, qof walowba meel kusii qoro, gidaarka kusii xariiqo. Xisbiga Wadani wuxuu noqonayaa xisbiga ugu codka badan leh axsaabta ee isagu waxa weeye automatically lesankiisii haysanaya xisbinimo. Xisbiga Kaah wuxuu noqonayaa number two codadka. Haddaad maqlaysaan, waa number two xisbiga Wadani. Wuxuu ka gudbayaa ururnimo, wuxuuna u gudbayaa xisbinimo, waana number two. Number threegii waxaa neck to neck isla gelaya oo madaxa isku haystaa oo iyagu dee kaalinta saddexaad isla haysanaya, odhan maayo neck to neck, kaalinta saddexaad isku haystaa UCID iyo Kulmiye.